Waxaan ku riyooday idinkoo dayaxa barbarkiisaa dhir ku beerayo oo waxaan kuri samada duldulayo baalalaho. Maxamed Jabuutaawi, waxaan leeyahay Somaliland markii aad ahayd gobol ilaa degmo qaadkaagu tegayey, warqadaadii erigana waa taa, way ku dhamaad shaqadana, iska tag. Hoostana wuxuu warqadii kaga qoray: "Dubna haw riyoonin." Marka adiga abta waxaan ku odhan lahaa, Maxamed Jabuutaawi, maanta horta tagtay, laakiin waxaan ku leeyahay dub ha u riyoonin, dub ha u riyoonin. Rag badan oo beeshan dhexoo Isaaqa baa ahaan jiray SSDF oo uu ka mid ahaa, Allah raxme, Maxamed Mooge Liibaan, 1978 buu galay. Waa in la isugu yimaadaa goobtii awowgeen inagu dhalay. Qarshiyadda waa inay bixiyaan dadka maalqabeenka ah iyo dadka debaduu, qarshiyadda dadka lagu gurayo iyo alla barigaba. Waxaan idin leeyahay ha idinka dhaqaaqa xidiga idin dul fadhiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamaya asxaabta kuxan channelkan Maal TV, gudiyo dibad meela joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato bishiiyo sanadkuba. Bishii khayrka qabta bay nagu soo dhow, ha loo diyaar garoobo, saane ha loo soomo, raxmadda Ilaahay si ay noogu badato iyo naxariistiisu. Dadka inagu cusubna waxaan leeyahay like-tiya share-taa naga ilaawina, subscribe-ka dee nala wada wax haye. Markaa waxa weeye xog wareysigeennii maanta waxaynu ka bilaabanaynaa halka waxay kala yara daawataan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaar garoobaya xuska 18 May. Waa ila arki doontaan ciidankan, horta ila eega. Waa arkayseen baan malanaya ciidankan n qaabka, maxaan ku dhaha, brotocoolka, tallaabada, labiska, muusiga la tumayo. Bal hadda adigu guudka iskaga wada cabir, ma jiraan baan odhan karaa ciidan noocan u qaabaysan oo Geeska Afrika maanta isa soo dhinac taagi karaa, muunad ahaan, qurux, sharaf. Yacni waxaad moodaa sidii beri iyo beri ay ahaan jirtay. Waxaanu leenahay halkaa ka wada, waa idinla diyaar garoobaynaa, annaguna waa idinla xusaynaa maalinta qaranka. Kala dambaynta iyo sharafta dadkiinu idin hayo iyo milgaha iyo muuqaalka idinka muuqda wuxuu u egyahay kuwii lagu horumari jiray. Halkaa ka wada baanu leenahay. Allah yacisa. Markaynu intaa dhaafno, waxaan doonayaa, maanta nin baa hadlay. Ninkaasi waa Maxamed Jabuutaawi, waa nin wada garanaysaan.
Burciyo, Berberiya, Hargeysiyo Somalilandba raggii ugu cadcadaaya hadallo badan buu ka sheekeeyey, tusaalayn, maxaanku idhahdaayey, maxaanku idhahdaayey, maxaanku idhahdaayey, caqli celin, maxaanku idhahdaay, waxyaaba badan buu ka sheekeeyey. Markaa Maxamed Jabuutaawi waxyaaba badanna waan uga markhaati furayaa, waxyaabo badanna waan kala doodayaa. Dhowr qodob baan kala doodayaa. Maxamed Jabuutaawi wuxuu yidhi doqontu haddii la ficiltamo in la kala tegayay moodaa. Waa runtaa, anaa kaaga maraga. Maxamed Jabuutaawi wuxuu yidhi xaggee baa laydinku gumaysan jiray, cuqdadu idinka gashay? Taa dood baanu ka qabnaa. Maxamed, horta abta waxaad ahayd nin qaaliya, Somalilandara raggii ugu wacnaaya. Adahaatide kelmaddaa doqontu in la kala tegaya moodaa haddii la ficiltamo iyo xaggee laydinku gumaysan jiray. Horta abta waxaa kelmaddaa la yidhahdaa cidda kaa cararaysa ee kaa baqaysa ee ku diideysa. Annagu maanu ahayn qaar idin leh naga tagay oo cuqdada idinka qaba, taasi waa kow. Manaanaan ahayn qaar le waxbaa noo geysataan idin xamili mayno. Labadaba abti adaa ahaa, ka naga cararayna aduu ahaa, ka maxaanku idhaha nala joogi waayna aduu ahaa, ka maanta la odhan karo xaggee abti laydinku gumaystay idinkuu ahaa. Maxaa nugu diidantiin halkanaad leedahay markay talisana? Dee abti waxa weeye taladu ninna way u dhadhantaa, ninna way u dhadhami weydaa. Waxa weeyaan dee cid maaragtay tale Ilaahay yidhi iyadaa taliso oo kitaabka ku taalaana ma jirto. Laakiin dee annagu iskumaanaa wadin qaar talada hayeen idinka idinku xumeeyey, laakiin waxaanu isu arkaynay niman si wacan idinla dhaqmayey oo aada xumayseen. Hadaad dub ugu noqoto sheekadii afduubashada, qoryo xaraalaa tahay, ma wadeen idinku? Ma nagu cambaaraynayseen? Abti halkaa runta ku noqo baan ku leeyahay. Markaa Maxamed Jabuutaawi waxaan leeyahay halkan aad abti ka tidhi baddii baanu baranay, dhaaxaanu kulahayn baro, dhaaxaanu kulahayn Somaliland waad nala leeday. Adigaaba abti Xaafun iyo Baashin sii socdee, anaaba hore ku yidhi Lughayaad nala leeday, Berberaad nala leeday. Anigu ma garanaya abti meeshaad weli kasii cararayso. Waxaanan ogahay markaan xaqiiqa ku dad baa mooda inaan Dhulbaanta caayo, anigu ma caayo, laakiin Ilaahay waa ka idilaye. Waxaan ogahay sharafta ay Somaliland ku lahaayeen in aanay ku yeelanayn meel kale ayaa igu dhaar aan ku mari karaa. Mar walba sidaan u guubaabiyeen ugu ficil hadlaa waa sidaa. Waxaan ogay inaanad meel sharaftaadu inay halkan taallaan ogay, waayo Daarood oo dhan ayaa adiga ku hoos imanayey oo Somaliland aad wakiil uga ahayd. Kii aad wakiilka ka ahayd ku hoos imanayey ayaad lugihiisii tagtay. Aad baan uga xumahay. Maantana sharaftaadii adaa soo celin karaa. Ila yar daawada horta hadalka Maxamed Jabuutaawi.
Innagu aan isdillo, weligeen baynu isdilin.
Ila yara dhegeysta.
Doqontu meesha laysku dilay mooday in lagu kala dhintay. Reer Sheekh Isxaaqow, talada intaad leedihiin ha dhaafinna. Baddu way naga dhexaysaa, khayraadka baddu wuu inaga dhexeeyaa. Maantaynu barannay badda inaanu tifaacsanana, dee hore maxagay naga soo gelaysaa iyo Etoobiyaan? Qorshahaas Isxaaqow soo horiya oo nacaybku yuudi la fogaanin. Dad kala maarmaya ma nihin, dad isu baahan baynu isku xishooda, waddadana fura.
Ila yara dhegeysta. Markaa Maxamed Jabuutaawi maahmaah yar ayaan abtii in yar baan soo qaadanaya, raalliga oo ka xanaaqin. Ninuu shaqayn jiray bara saabkii Burco Ingiriiska ahaabaa maalin iyagoo bara saabkii iyo xaaskiisii ka soo wada degay gaadhigu saa weegay, waashmaan buu ahaa. Wuxuu ihi, "Sir, wallahi saa isugu soo baxdan waa yaabiye quruxda." Wuxuu ihi, "Guriga u kaale ha dhowto." Uu ka farxiyey, mushaharkii buu kordhiyey, lacagna uu soo siiyey. Bil kadib ninkii waxaa qabatay maantana inuu wax kororsado. Iyagoo gaari ka soo degay bui, "Sir, hee, Xalay waxaan ku riyooday idinkoo dayaxa berberkiisaa dhir ku beerayo oo waxaan kuri samadadaa duldulayo baalalaho. Ingiriisku waa finaxaar. Hadalkiibuu fiirsaday, igaga daba kaale buu xafiiska. Xafiiskii buu ugu tegey. Wuxuu yidhi, imsaad shaqaynaysa intaa, xuquuqdaadi waa taa, haye, mushaharkaagina wakaa, haye, warqadaadii erigana waa taa, warqadaadii erigana waa taa, way ku dhamaad shaqadana, iska tag. Hoostana wuxuu warqadii kaga qoray, dubna ha u riyoonin, dubna ha u riyoonin. Macnawiyan maxaa ku jira halkaa? Maxamed Jabuutaawi, waxaan leeyahay, Somaliland markii aad ahayd gobol ilaa degmo qaadkaagu tegayey, meel walba aad furiheeda haysay, magihii ay gudaheeda kala dishay aad bixinaysay, markii aad lahayd war se wax loo dilaa taqaanin, se wax loo dhisa ma taqaanin, waxaad caddaynaysay oo aad qirtay inay Somaliland iyo Harti isku soo baxeen, Siciid Harti iyo Warsangeliba Harti waqooyi. Waxaad caddaynaysay inay dadku dad mida noqdeen, walaala ah, bilada iyo sharaf iyo karaamaad ku qaadatay taa hore. Laakiin abti markii dambe ayaad riyootay, waxaad istidhi wax kororso. Wax kororsiga abti waa ka halkan kula maray. Marka adiga abti waxaan ku odhan lahaa, Maxamed Jabuutaawi, maanta horta tagtay, laakiin waxaan ku leeyahay dub ha u riyoonin, dub ha u riyoonin. Riyada qaar baan lagu macaashine, dub ha u riyoonin. Somaliland inaan la kala tegayna adaa sheegay, inaanu dad wada dhashay nahay adaa sheegay. Waan kuugu markhaati furayaa inaynaan weligeen kala tegayn. Laakiin abti ha riyoonin, dubna ha u riyoonine, welcome, kaalay dalkaagii u soo noqo. Bartaad imika ka haysaana way wacan tahay, caadifadana adaa sheegay, aanu iska reebno. Intaa waxaan ku dhaafayaa Maxamed Jabuutaawi. Waxaan doonayaa inaan in yar ka taabto inan yaroo Majeerteena oo calanka Somaliland madaxa ka taagtay. Inanku wuxuu leeyahay ma aha SNM, ma aha argagixiso. Waxaan calankan halkan u sudhay waa dad nasaba oo wax badan og. Waxaa musarifina kaas niyahow. Waxaan leeyahay oo aan ku biirinayaa oo inankaa horta aad baan u hambalyaynayaa, isagoo halkuu ka warramayo araadiisa isagaa og, laakiin waxaan u sheegayaa taariikhdu iyadaa kolba weji keenta, kolba baal bay soo rogtaa. Baalkii hore waxaan ku qorayn baa loogu galaa. Waxaa jirtay SNM iyo boqortooyada Maxamuud Saleebaan ama Majeerteenba in ay mar dalka walaala ka ahaayeen, inay isu hiilinayeen, inay xabaddu ku wada dhacaysay, inay Siyaad Barre la wada dagaalamayeen. Soomaalida markaasaabay caadifad yaraydo, hadduu mid isaaqayana saasbay ula wada dagaalami lahaayeen. Maantada lafteeda waxaan hubaa taariikhu kolba baal bay keenaan, marar dambena inay dhici karto. Horta ma kala fogin, liannahu Qaasim baaba gabaygiisii 70kii ku soo daray annaka iyo Saleebaanadii weyne sidataa. Si xun buu kacaankani u galay Sacad raggiisii. Balaboonku inuu khatar yahay waa saddexdii, waa Jenaraal Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo maxaan ku dhahdaay in SNM, annakii iyo Saleebaanadii weyna sidataa. Si xun buu kacaankani u galay Sacad raggiisii. Markaa horta niyo waa isnahay, waa isnahay. Rag badan oo beeshan dhexoo Isaaqa baa ahaan jiray SSDF, oo uu ka mid ahaa, Allah raxme, Maxamed Mooge Liibaan. 1978 buu galay. 1978 raggii galay Maxamed Moogeya baa ka mid ahaa. Dagaaladay wada galeen, dagaaladii Raqda Baydhaba ka mid ahaa, 350ka saweyntaa lagu dila Raqda Baydhaba loo bixiyey. War inagu geeljira geelo waanu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa baynu nahay. Colaad fog oo maxaan ku dhaha hoose inagama dhexayso. Maantana intaa yare Siciid Hartiina dhex cararayaa unbaa uun ina dhex taala. Waxaana fiican inaanu isqiro. Waanan ku hambalyaynaya inay calanka guudka saartay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inanka ila yar daawada.
Anigoo Maxamuud Saleebaan Mujartayna, walaalahay ma aha SNM, ma aha jabhad, ma tiim meedaan ka dhashaan wadada. Waxaan madax u saaray walaalnimo wax ka weyn wanaag waa lagu waayay maalin wacan.
Waxaan doonayaa inaan inoogu soo xidho. Qofba siba wuxuu arkaa, qof kastaasi ayuu wuxuu arkaa. Waxaan aaminsanahay dadka ku nool Somaliland hadday mid noqdaan waxay u dhaqaaqaan inay hirgelayaan. Waxaan arkayay siyaarooyin badan oo dabadda iyo gudaaba lagu qabtay. Waxaan ku baaqayaa oo maanta aan doonayaa barnaamijkan inaan uga faa'iidaysto ummadda reer Sheekh Isxaaq, wixii tegi karaya waa inay isugu yimaadaan Maydh. Waa iga talo, debad iyo gudo. Waxaan jecelahay in la isugu yimaado Maydh, in la isku soo dhaarsado, in lagu soo ducaysto, in Sheekh Isxaaq lasoo booqdo. Xataa taariikhdeenni baaba muran iyo dadka dacaayadaha debadda. Waa in la isugu yimaadaa goobtii awowgeen inagu dhalay. Qarshiyadda waa inay bixiyaan dadka maalqabeenka ah iyo dadka debaduu, qarshiyadda dadka lagu gurayo iyo allabarigaba. Waxaan idin leeyahay ha idinka dhaqaaqa xidiga idin dul fadhiyaa, ha laysu yimaado. Halkaa inkaar baa idinkaga socota. Diintaa ogol inay soo booqan karaan dadku dadkii dhalay, isku soo saamixi karaan. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland ha midowdo, hore ha u socoto, ha guulaysato. Ilaahay kuwii mid caloosha iyo afka iyo adinkaba ka noqdo Ilaahay ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.